Jimciyadda Tawciya Al-Islaamiya ayaa soo qabanqaabisay kulan muxaadara oo dhalinyarada lagaga wacyigelinayay tahriibta iyo mukhaadaraadka, laguna toosinayay yaqiinta iyo ku xidhnaanshaha Rabbi. Kulankani waxaa ka soo qayb galay maarayaha telefishinka qaranka, taliyayaasha saldhigyada Ibraahim Koodbuur iyo Daloodho, culumaaudiin, arday iyo dadweyne aad u tiro badan. Kulankan oo ka dhacay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Sacad Maxamuud Sheekh Muuse oo kulankani ku hadlayay afka Jimciyadda Tawciya ayaa sheegay in la aasaasay sanadkii 2001-kii ayna la shaqayso jimciyaddu dugsiyada sare ee dowladda, madaariska iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay. Iminkana waxaa la isku xidhayaa buuri 20 dugsi hoose dhexe oo dugsiyada dowladda ah oo jimciyaddu ka shaqayn doonto. Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi ayaa iyaguna ka hadlay qiimaha ay leeyihiin dhalinyaradu inay yihiin mustaqbalkii dalkani. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen dhalinyarada inay ka dheeraadaan tahriibta iyo mukhaadaraadka iyo balwadaha xunxun, dhalinyaraduna ay ku xidhnaadaan masaajidada Rabbi ayna bartaan diinta Islaamka. Maarayaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur Diinqale ayaa iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxay waalidiinta kula dardaarmeen inay ka warhayaan dhalinyarada iyo ubadkooga waxa ay falayaan. Fuwaad Aadan Maxamed, guddoomiyaha wanaag furista iyo xumaan reebista degmada 26-ka Juun oo madashani ka hadlay ayaa ku dheeraaday shaqada ay degmada ka qabtaan iyo siday u fuliyaan iyo ka shaqaynta wanaag furista. Gabagabadiina ardayda jimciyadda qaybka ka ah oo ka kala socday dugsiyada hoose dhexe ee dalka iyo madrasadaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Sidoo kalena dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ayaa madashani ku soo bandhigay shamacyo, kareemyo iyo baalasho iyagu ay sameeyeen.